Bal fiiriya dadkan oo dhan, waa laga waaye hal qof oo akhriya Qur-aanka Kariimka.
Qur-aanka saa isku tihiin?
Wallaahi waan in badan baan aqaana Qur-aanka. Haa.
Aad iyo aad.
Haa.
Aayadda ugu horreysa Suuratu Nasri bilow.
Nasri, Suuratu Nasri ma jirte, Suuratu Qaacida maku akhriyaa?
Annaga haddii aan nahnay Soomaali, khaasatan reer Xamar, waxaan dhahnaa Somaliland waa hoyga fanka iyo suugaanta. Dadkooda markay heesaha ay qaadayaan, markay Qur-aanka ay akhrinayaan, intaba way cod macaan yihiin, labaduba way isku wataan. Laakiin maxaa qaldan maanta?
Saa isku tihiin?
Ya, Qur-aanka isku wacanaa, aliflaamiin baan korka kaaga akhriya.
Aayadda ugu horreysa Suuratu Lfatxi bal bilow.
Barkadaan aad arkisida.
Qur-aanka saa isku tihiin?
Qur-aanka والعصر إن الإنسان لفي خسر.
Qaarkooda Qur-aanka Kariimka ma akhriyaan miya? Ma bartaan miya? Marka waxaan dhihi lahaa reer Somaliland, aan idinla kaftamay walaalayaalo, khayrka badiya, kaftarna ma ahane, khayrka badiya, Qur-aanka Kariimka barashadiisane ku dadaala. Runtii ani horta waa idin wataa, waa idin taageeraa, dad wanaagsanaa tihiin, dad fiicanaa tihiin. Laakiin maxaa idinku dhacay dhalinyarada hadda 20 jirada ah? Kiina ugu yar waxaa laga yaabaa inuu jiro.
Nimaan ciilay baa i caaya. Nimankaa waxaa muuqanaysa inaan ciilay, laakiin anuu ma qasdin.
Ma noqdeen qof guul taabta iyo tacab la'aantaye, adaa yidhi kacootoos oo nolosha meel tiigso oo talaysiina. Ma noqdeen qof guul taabta iyo tacab